Dibadda, tii arrimaha gudaha, tii meel kasta uu ka soo xagtay, tii waa hamaca lagu caawiyey lacagtii isagu uu aasaa abaar baaba ka cunay baan malaynaya habaar ku dhacay kowdhi.
Ah.
Marka lacagtii ayuu adeegsanayaa, wuxuu yidhi bal cid ku soo raacda. Markaa gob baa gob dee ma garanaysaa uu siririyey oo wax walba ku dallacay oo sidhinka ku dallacay buu ma garanaysaa. Gobtii markaa lacagta way qaadatay, lacagna waa qaadasho.
Haya.
Laakiin waxay yidhaahdeen u quuri mayno.
Dee baahidu khayr guur ma taqaana.
Madax Haa.
Baahidu
Madaxa laakiin dhiibi mayna bay yidhaahdeen.
ay dhegeysanaa, ay dhegeysanaa.
Madaxa waxaa la yidhi wejigu waa fayso, fayskii may dhiibane dee way u soo casriyeeyeen, ma garanaysaa. Marka lacag waa qaadashe, ka cuno ka codeeya baan anigu taaganay ya.
Wee.
Marka
Aniga kaalay, laakiin Maxamedow, inaad wallaahi ku daawaday ku daawaday ku daawadayo yusrada la sheego oo adiga giddiga maanta wax naflana kuma hadashid.
Xagga hoose
Meeshaasubaad iska badhaacaysaa.
Halkaa hoose wax ku qoraya ninku waa qolaba qolaba Reer qolaba taa la yidhi.
Muusaa dhuusay Muusaa halkan maray Muusa yaa.
War waa inaga, war maxaad leeyahay Jimso are maxaad ninka wacaysaa?
War waa aniga niyo waa anuu reerkaan ahay, adeerkaa baan ahay anigu.
Miyaad garaysaa ninkan adigu, Yaxyow?
Aha, waan garanaya. Haye, maxaa kuu dhacay inaad ma inagii baad ka bilowday awal meelahaas
Inaadeer maya, wallahi wala yaabay Yaxyow, cumaamadda inaad waxaad u sidataasho waa noocan oo midhan.
nin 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 Ninkan maaha reerkaada.
Waa reerkaya, waa inaga weeyaan.
Waxaad ka gudubtay qofka qolka caawa free buu ahaa, qof lu xorriyadiisu hadlayay, laakiin waxaad shuruucda qolkaad meel kaga dhacday. Marka ciddaa doonto ha
Davis baa leedahay, waa mid waalan weeye, madaxu ku socda.
Ma aaminsani baa diin rag badan baa arko reerka haynoon dabagalay oo
Maya. War horta Maxamedow, nin qolalka kale Garxajis ay leeyihiin, nin markaan galo dad ciicdaa wada hayo is haystuun baan arkaa, kuwiiba ka yimaan malaynaya. Nin maxaa qaldan horta, maxaa inaga isku keen jeediyey? Anigu waan yaabanaybe.
Ayaa halka lalama soo qolkayga lalama yimaada waxaa qofaan midaysan halkaa afka dhulka ku dhufto.
Inaadeer wallaahi Wallaahi Maxamedow, 2 saac 2 sikin hadday meel wada saarnaadaan ma heshiinayaanba. Amarka Ilaahay waan garan waayay dadkan. Markaa ma inta foosta talaagada madaxa kula jirtaa ku badan maa.
Mid kalaa soo qabsadayoo Habar Jeclaa, isaguna Urduraxiim reerka la yidhaayo kaatima dheera ku qoranta waa Habar Jeclo oo Urduraxiim reerka la yidhaa weye. Xirsi Cismaanna wuu sheegta, reer Caynaashuu sheegta. Reer Caynaash ma waxaan tiro lahaynba? Ma waxaan wuxuu maqlay reer Caynaash tiro ma laha, way badan yihiin oo lagu dhex dhuuman karaa. Wallaahi waa Urduraxiim ninka tima dheera ku qoranta. Wallaahi waa Habar Jeclo, bilaahi waa Habar Jeclo, waa Urduraxiim weliba. Anaa soo xaqiijiye kaa. Muddaan daba socday, muddaan daba socday adeer.
Okay.
Waxaanu is idhaahdaa ha ku gabbo reerkeennu isaa iska dhig. Markaa saasuu laba hadalkiisa xitaa saasuu laba bogley. Markaa muddaan wallaahi ku daba jiray oo ninka radio tuma dheer ugu qoranta xagga hoose jooga. Wallaahi waa Habar Jeclo, waa Urduraxiim oo magaca Ilaahay ya Xirsi Cismaanna wuu sheegtaa oo raacayna shan habiiba waa kaati.
Ah.
Ah.
Dee waxaasoo midhan baa haddaba inaga buuxa.
Ina waa la mido, isagii baa wata iminka, isagiina uu soo qabsado, isagaa wata. Kana imika leedahay reerka 36 tiri waa la iskaga qoran karaa.
Ha ha, maya, anigaaba arkayba qaar badan ay ugu qorantahay.
Marka horta anigu wallaahi waxaan idiin xaqiijinaya oo bilaahi oo tallaahi waxaan idiin xaqiijinaya ninka Raadiyo tima dheer ugu qoranta waa Habar Jeclo, waa Urduraxiim reerka la yidhaa wey. Ka war Xirsi Cismaana uu sheegto, raacaynaashu sheegta.
Waar imanka waxaa jirta
Cimraan yaar mise Cimraan baan bir hore maqlaa lagu dacaydanaya.
Maya, waa Urduraxiim, waa Urduraxiim wallaahi.
Maya.
Aniga taa anaa taas
Hadda hadda horta waxaa jirta siyaasaddii qaybta siyaasadda.
marka waxaa la iska digtoonaada Waxaa loo samaysanayaa inuu qolalkeena meelaha gaarkaa uu tago, uu soo basaaso, waxaasuu u tegaya meesha.
Waxa
Habeen dhaweyta laakiin halkan aan ku qawiyaa ku uri mati ku dhashaa dhilaahay gurtidii raacayna ashaa ku dhalay. Reerkaaga sheego sabadaa ku qaalisan wax la sheegtee reerkaaga ka bixin baan kuri bartina ku dilay habeen dhaweyta.
Waxa weeyaan imanka baashii way dhanaanaatay, deetana waxa la waayey, ma garanaysaa, xisbigaa mucaaradka ah dee sidaa u kulkuliyey u karkariyey ninkan markii la arkay ayaa horta dadkii Kulmiye la socday way soo rogan waayeen, cidiba way ka soo cag xaadiri weyday. Cid baryo dhan baa imanka ka baafinaynaa qof bal difaaca xisbiga Kulmiye.
War imika hale meesha laga leeyahay meesha caawa joogay baa
Haaye.
Ciro laga leeyay weyna moogu ka qoslayaan.
Waxa cid difaacda miyaad aragtay Maxamedow intii u dambeysay Kulmiye cid difaacdo social media ka hadlaysa miyaad aragtay?
Haa, meel buu galay. Mana arag.
Waxay galeen, waxay yidhaahdaan imanka anigu qaaran life u garanayo ayaa waxay galeen xisbiga UCID bay dabada saareen, waxay yidhahdaan UCID baanu nahay. Marka waxay raadinayeen inay iska hor keenaan Ciidagale iyo Habar Yoonis la iska hor keeno. Labadaa marka la iska hor keeno cod baa lumaya. Waxaa la raadinayaa in dadka la isku jebiyo, kadibna uu halkaa jaanis ka helo ilay laba isdishoon buu ka dhex faa'iidaystaa gebigiisaba, ma garanaysaa, heego heego. Marka waxba yaan layla kala dhex gelinay, waynu garanaynaa oo waynu ka sii hordegnay kuwa ku soo daba dhuumanayna waxaynu leenahay waa ka horeynaa.
Ha, waa nooca weeyaan. War horta heedhaha qolka caawa habeenkii dadweynuhu ahaayo, anna fikrad maan haynoo maan wadin mucaaradnimo mid reer iyo mid ka sokayso toonana maan haynoo reer laguma soo hadal qaadeen meesha. Qolkana qofka dhuumashada ku jira ee reerkiisa in la sheegaan markaad soo xaqiijisid dee waa faral, xitaa sunno maaha.
Aad iyo aad.
Ah, marka reerkana dee laguma dhex dhuuman karo. Qofkaas yidhaahda meelaha gal waa la daba joogaayo intaa weliba ninka aad baan daba joogay oo wallaahi waa idiin dhaaranaya, bilaahi waa idiin dhaaranaya, tallaahi waa idiin dhaaranaya. Anigu waxaan ku qabtay wallaahi kuwii sigaan baa ii sheegaan kuli magaca Ilaahay. Yaa weliba say ku bahdileen weliba meeshaan ku jiray la taar kowdhe.
Meel baad kaga soo hadhay wallahi.
Wallaahi bilaahi tillaahi si weliba lagu bahdila dibadda la dheegaan kudha la tuura weliba reerkooda ahaay ka war.
Ni timo dheer ma islaysan. Haye, timo dheer ma islaysan.
Dee maya, sideedaan idiin sheegaya anigu ismaanaan lahayn. Ee waxaan sheegayaa reerkeenuu sheegtaa raacaynaasuu sheegtaa, laakiin maaha baan kudha wallahaya. Anigu niman reerkooda anoo la jooga ayuu soo galay meesha, caadi bay ayay waxaan kuri ugu sheegeen, ma garanaysaa?
Okay.
Ah, iyaga caadi igu dee caadi baa igu sheegay, isaguna kama murmin. Habeenkii dhaweytaan qabtayna ila meeshii ku fashilmaan wada joognay habeenkii dhaweytaan qabtayna iskabuu kay difaacin oo dad ila meesha dad baa jooge iskabuu kay difaacin dee oo ma odhan raacin ashaayo nin Xirsi Cismaan raacin ashaayo abtirsiin Cadde muum keenin.
Aad iyo aad.
Xitaa habeenkaa waraaqaha dee lagu soo qortaayo xitaa muu haysanoo markiisa ku dhalaaliyey. Waayo sababta Sababta maxaa aniga waxna muhbal baa kaa gelayo markaad qofkii iska cabiraysid oo afkaartiisana markaad aragtida afkaartiisa inaad aragtaan baa laga yaabaa afkaartiisa markaad qofka aad fahantid aad hadalkiisa dareemaysid, aad hadalkiisa dabageshid, waad garanaysaa qofka qadiyadda reerku ma wada nici kari reerka.
Alle. Aad iyo aad.
Reerkaagana ceeb dee ceeb uma qaadi kartid oo dee ceeb aan lahayn dusha uma saari kartid.
Ilaa Waran.
Ninka dee hadalladiisa markaa aragtaan wuu ilaashadaa reerkooda, inaa wax laga sheego ma ogola reerkooda iyo kaahinkooda iyo howlahooda. Haddaad taabato waas qabsanaysa, haddana xaggana jambi buu kuu dhigaya. Dabeetana qolal qol baan wada tagnay ee wallahi habar jeclaa.
Haye.
Gawdhe habeen uu ogaayo habeenkaa dhaweytana ila meeshii ku fashilmay inuu Urdarxiim yaaniga yaay baray waa isagaaba ku bartay reerka maba aqoonay habar jeclo, reeraha kalaa baan aqaanay, reerkaa yar maba aqoonay, habeenkaasaa barta.
Haye. Haye.
Gawdhe.
Haye.
Dabeetana markii hore reer Cabdiraxmaan baan moodi jiray, mar dambaa lay saxay. Aan adhi war horta qoladii maxay ahayd? Sali waa Cabdiraxiim iminka. Markaa ninkaas waa habar jeclo, dhammaan waa idiin sheegay, wallahi waa habar jeclo, bilaahi waa habar jeclo, raacayna shaahin baa wallahi anigaa idiin dhaartee.
Waxa weeyaan haddaba Dhowr 5 iyo 6 iyo 7 iyo 10ba way ka badan yihiin noocaasaana loogu dhex jiraa.
Ilaaliyo dee raacayna. Ha waka.
Waxaan ku uri xisbigii Kulmiye oo la iskaga soo wada guuray, xisbiga Wadan iyo xisbiga UCID baa la wada duuliyaa. Markaasaa lagu odhanayaa taageeraanu nahay.
Imika waa Cabdikhadar Khadar waan kaa dhex gale.
Markaasaa marka dambe ya
Wax imika waxaad arkaysaa reerahan aynu imika dee ninkaasi ku jiraan iyo reerahaas arkayna waxay odhanayaan UCID baanu sidanaa, UCID baanu taageersanay. Maka dhabbaa mise waa munaafaqad?
Maya, xagay dhabtu joogtaa? Maya, wax lagu difaaca la waayo xisbigii Kulmiye markuu ninkani qaawiyey ayaa meel kale lagu soo gelayaa si adigana ma garanaysaa. Kadibna waxaa la iska keeni hor keenayaa UCID. Xaggay UCID iyo Wadan isku qabsanayaan? Maxaa ka dhexeeya? Ma siyaasad wadan bay isku hayaan?
Ma kursi baa mid ka mid haya? Maxay isku qaban karaanba? Mida kale, sow may samaysan sow may samaysan iyagu hadda cilaaqaad kama dhexeeyo mucaaradku, meel ma wada maraan. Maxaa wax iska hor keeni karaba? Inaanay isdhaliilin baa go'aamada lagu qaatay, inaanay waxba is odhan karin, inay meel wada jeedaan, inay wax isla eegaan oo ay magaranaysaa. Marka dad ay geelu isugu jiraa, xaggay iyagu isku dhaliilayaanay cayda iyo fawaaxishka isku marinayaan?
Marayaba.
Wax shaqaynaya maaha. Marka waxaan waa wax gacan ku rimaysa hadda doonaya inay magaranaysaa dadka iska hor keenaan oo Muuse Bixi lacag soo siiye weliba.
Hadduu dhaco, haddii codka dhacaanoo kalsooni baa ka muuqato Muuse marka la eege, kalsoonida xaguu ka haystaa markaad imika hadaladiisa eegtiin adeer?
Anigu anaa kuu sheegaya.
Laftiin uu qaniinsan yahay halkay ku xidhanta?
Kow horta Anaa kuu sheegay. Kow horta waxaa la fasaxay kaadharkii codbixinta ee qof waliba goobtii uu ka codayn jiray oo uu ka qaatay kaadhka amba uu u dhashay uu ka codayn jiray, horta meesha waa laga saaray kow.
Meesha qof ka codaynaya.
Hadduu Laascaanood ahaa wuxuu ka codaynaya amba iska daa.
Gabiili ma ka codaynaya?
Gabiili iyo Wajaalay ka codaynayaan bay ku leeyihin. Marka wuxuu waxa baarlamaanku ayna tuseen oo ay soo saareen baarlamaanka ayaan odhanay commissionku 90,000 oo cod oo barya. Ma garat? 90-kaa kunee codna yaa ka codaynaya Laascaanood? Ma sanduuq baa la dhigaya Laascaanood?
Marka codka halkee la dhigaya? Markaa halkee la geynaya?
Dee Wajaalu kaga guranaya dee.
Wajaalo kaga guranaya, sababtoo ah waxaan dee ka dhigeen meel walba waa laga codaynaya meesha.
Kow
Tuugaa ku jirta.
Ninkan waa nin jeer xuna wallaahi inay Somalilandba kala tagto.